Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa sheekooyinka ku saabsan jaa'isada Ballon d'Or iyo goorta lagu dhawaaqaya tartamayaasha. Messi ayaa still ku guuleysan kara Ballon d'Orka ee ma ahan Haaland. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan iibka kooxda Manchester United baanu soo qaadan doonaa. Liverpool weli Man City weli ma gaarto Liverpool, yaa daacadii wadda dheer u baahan tahay si ay Liverpool u gaarto. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada ku aadan Sacuudiga oo Cristiano ka tirsan yahay, oo daacadii aad iyo aad laysugu hayo, maxaa ridayay suuqa isugu ciyaartoga Yurubna ay aad u daldalanayaan. War saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan salaamaya saaxiib yaal oo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Cayaarihii baanu waqtigan waqac ka siin doonaa. Runtii warka weyn ciyaaruhu waxaa kamid ah saacadii ugu dambeeyay Haaland wuxuu dhamaystirtay saddex ley kooba, isagoo ay u dheer tahay saddex ley kale oo goolalin kabaheeda uu isagu ku guuleystay. Runtii daacadii wiilku sanad u saaranta buuxitaa abaalmarinada sanadka oo isagu la siiyey runtii oo Ingiriiska ninka ugu fiican yar iyo walaa weynba. Marka waxaa la leeyahay armo isagu Ballon d'Or ku guulay. Daacadii horta Ballon d'Orku waa series buu ninkan ugu tartami doonaa, oo wax weeyaan waa laisku yimid, laakiin majaladu qaar waxay leeyihiin weli Messi ayaa Ballon d'Orkan ku guuleysan doonaa. Moogtahay Messi, Ronaldo weligoodba xariifin bay ahaayeen. Raggi soo qaaday Champions League baa xataa abaalmarinta looga dhici jiray weligoodba. Waxa leeyahay kuwan xariifin waa labadaas oo mees joogo, yaa bahasha waa dardari jireen. Yacni waxa weeyaan xataa haddii marmarka qaar looga qalmi jiray xitaa waa la siin jiray. Marka waxaa la iska jira ya waa tii ay Van Dijk meelaha la yimaadeen oo Champions League kusoo guuleystay, waa tii Messi farta laga saaray Ballon d'Orkii. Marka waxa weeyaan Messi still bahasha isaga ugu cadcad, iyadoo xataa aan la dhahin macnaha Messi xariif ayuu ku yahay bahashan iyo Ronaldo, waxa weeye dadka waa loo xoogaa, iyadoo la dhahinba waxay majalladuhu aaminsan yihiin Messi weli still uu yahay ninka ugu cadcad ee ku guuleysan kara Ballon d'Orkan. Waxaana la siin doonaa markii sideedaad baa leeyahay runtii, walow Haaland uu 52 gool dhaliyay seasonkiisa ugu horeeyay, waxaas oo abaalmarin uu ku guuleystay kooba. Marka waxaa leeyahay laakiin still Leo ayaa qaadi kara, kaasoo runtii kusoo guuleystay horyaalka Faransiiska, sidoo kalena World Cup kusoo guuleystay, xidiga ugu fiicnaa tartankaasna loo doortay. Balse waxaa leeyahay ya waxa weeyaan Haaland waxa uu tagi doonaa halkaa, ya wuuna la tartami doonaa Messi. Balse ilaa hadda waxay xaqiiqooyinka muujinayaan iyo tirooyinka ay caddaynayaan Messi inuu yahay kan ugu cadcad number one, Haaland inuu labaad, yacni kan labaad ugu cadcad uu yahay, saddexaad De Bruyne, isna nin kaloo cajiib ahaa, Benzema ku xiga, Kane iyo Mbappe. Marka waxaa leeyahay waa ragga sanadka Ballon d'Or ku tartamay. Still kabiirka weyn ee Messi in loo sideedeyn doono ayaa loo maleynayaa. Armaysi bahashi daldashtaya ya sideed Ballon d'Or aba waxaas wax lagama qaban karaa umalaynaya. Waxyaabaha Messi uu sameeyey, Bruno ka sameeyey, Yurub waa ka baxay isaga. Waxyaabaha wax laga qaban karin waxaa kamid noqon doona in Ballon d'Or intaas leeg qof uu qaadi doono. Baabkaas baab kabiir waa ya in 90 gool nin uu dhali doono sanad, Messi hadda kor uu dhaliyay, in 50 gool Real uu qaadi doono, Messi hadda kor uu sameeyey. Waxyaabo badan oo kabiirkaas sameeyey runtii, in 21 ciyaarood horyaalka Spain isku xiga gool laga dhali, laga dhali, laga dhali, laga dhali, yacni 21 ciyaar isku xiga kulan maalin kasta waa dhali, haddana waa dhali, haddana waa dhali, haddana waa dhali. Waxyaabo badan winkaas sameeyey runtii. Waxyaabaha waa waxaa maskaxda ku haya qaarkood oon kuu sheegay karo wax badan uu ka qabsaday meesha. Waxaa la sheegayaa oo majalada L'Equipe sheegaysaa in liiska 6da September ay 6 September ay soo dayn doonaan liiska musharaxiinta tartamaya abaalmarinta. Markii hore waxaa la bixin jiray sanadka ayaa la bixin jiray, iminka waxaa lagu bixinaya season waxa la qabsaday. Waxaa la bixin doonaa abaalmarintan October baa la bixin doonaa sidonkeeda. Ya tii hore saas ay ahayd runtii, Benzema lagu guddoonsiiyey iyo gabadha Putellas la yiraahdo. Marka waa kaa still Messi ku cadcad baa leeyahay, laakiin kuma dhahayo Haaland ma tartami doono, wuu tartamayaa Haaland, laakiin still majaladu waxay leeyihiin kabiirka weli waa loo badinayaa, kaasoo gabi ahaanba meesha isaga baxay. America qabto adugu runtii yaa duurkaasuu galay, yaa Sacuudiga ayuu adkeyn doonaa lislahaa. Messi wuxuu yidhi buuq buuq dhaan ay gelina, maxaa yeelay hadhow tagtaga meesha ka bilaabana, Benzema kooxuu hogaaminaa, Ronaldo kooxuu hogaaminaa, Messi kooxuu hogaaminaa. Ha Messi kooxdaadii saan waaye, Kambalo kooxdiis way fiican tahay, maxaa gelina wuri ani buuq dhan. Haddaan lacag rabana Sacuudi mar aadayru, laakiin ma bari wuri macnaha haddaan Barcelona ku laabtay ahayd, haddaan helin waxaan aadayaa wuri meesha. Calaa xaal xalay kooxdiisii waa laga baday Inter Miami. Weliba taageerayaasha kasoo horjeeday waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay lahaayeen: "Aawo Messi aad sheegayseen? War Messi aad sheegayseen may?" Maraykanka runtii daacaddii Messi ha qabsaday, xataa tikidhadii kooxda Miami kor u kacay. Meeshii kooxdu ay ugu yaraan $40 lagu galayay ciyaaraheeda, iminku cayaarta laga yaabo Messi inuu ciyaari doono waxay noqon doontaa 21-ka July. Koox la yiraahdo Cruz Azul buu la ciyaari doonaa League Cup-ka oo MLS ku ka ciyaari doonayo, wuxuu u ciyaari doonaa Inter Miami. Kulkaas waxaa la sheegayaa lacag xataa $500 inaadan tikid ku helayn. Tikidadii 40 ahaa kooxda Inter Miami garoonkeeda lagu soo galayay oo ciyaarada lagu daawanaya, iminku $500 ma ku helaysa macnaa ciyaarta. Messi waa sarkici meesha, xataa deegaan ahaan.
Meesha uu yani tiimka Miami halkay ka dhisan tahay uu Messi uu yani guri ku leeyahay, xitaa deegaanka aad usii kordhay, yani dadka dhulka qaali buu noqday baa xataa leeyahay runtii. Marka dadku waxba haba lagu eeday, haba la yidhaahdaba war Messiga aad sheegaysay May, laakiin waxba ayaan dhararayn. Messi Miami weeyaan mar walba. Waxaa lasoo bandhigi doonaa 5-ta July baa lasoo bandhigi doonaa runtii. Markaas buu furmaya suuqa kala iibsiga Maraykanka, waxaana si toos loo soo bandhigi doonaa kadib. Marka safashiisa ugu horeysan waxay noqon doontaa 21-ka July. Marka Messi wuu sarakiciyay xataa imaanshihiisii daawashada ciyaaraha Maraykanka iyo weliba tiimka lacagaha lagu daawan jiray ciyaaraha garoonka lagu geli jiray aada u kordhiyay runtii. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeyn Maraykan aada loo hadalhayay kabiirka weyne Messi. Madaxda siyaasadeedku xataa wadanka Biden waa yaabi, ar maxay tahay waxa la sheegay? Maxay Messi aa soo galaa meesha Maraykanka ka war jiray? Aada looga yaaban yahay Messi uu meesha tagay. Waa meeshii wadankii dhan Messi ah ka socda. Ya odag weynaa meeshii tagay, waa ninka Yurub maamulay ya shan, laakiin kooxdiisu runtii daacaddii waa dhimashay ku dhowdahay, maxaa yeelay 15 dhibcood bay ka heshay keliya 17 ciyaarood ay ciyaareen. 7 dhibcood bayna u jirtaa boosaska yacni play offka. Waxaa laga yaabaa kooxdiisa inayba heerka hoose ay gasho, play off usoo dagaalamaan. Baadhowd waa loo sheegay, waxaa la Messi, waxa uu sheegay Aguero, wuxuu yiri: "Wala Messi waraa ku yaala, maxaa yeelay koox dhimatay baad rabtaa inaad ka cista lagaa rabaa iyo gadaashaas joogto ayaa lagaa rabaa." Yuri. Calaa xaal, Inter Miami inkastoo ay meesha horyaal ka joogaan laakiin xun yihiin, balse semifinalka bay ka joogaan koobka US Open Cupka, ay ku guuleysan karaan seasonkan. Marka waa kaayo kabiirkii halkaa wuu joogaa. Xitaa waxaa la filaya Inter Miami inay Messi u dhisaan garoon kooxda ay ku ciyaari doonto Inter Miami oo billion dollar ay ku dhisayaan si Messi halkaa ugu ciyaaro, maadaama taageerayaasha kororkooda way badanayaan. Inter Miami iminku waxay haystaa garoon fadhigiisu uu yahay 18,000. Waas macquul miya? Messi imaana dadkana isku soo shubaro meeshaas baa la riyay ee garoon hala dhiso, billion dollar baa ku baxay runtii garoonka halkaa laga dhisi doono. Midda kale, Tevez wuxuu sheegay sababta Messi uu laaway Barcelona ay ahayd Messi inuu yacni ixtiraamayo ciyaartooyga kooxda Barcelona, inuu noqdo marabin qof xun sabab ku aadan inuu Barca ku laabto. Messi wuxuu arkayay in ciyaartooyga Barcelona mushaaraadka laga yaray doono, qaar kaloo badanna kooxda laga saari doono. Iminda Messi midaas wuu ceebsaday baa la runtii ya inuu Messi meesha ku laabto waan rag badan Barca meesha laga saaray bayd, qaarna mushaaraadkooda lima dadka masaakiinta oo hadda le waxoogaa saabuun saabuunto brugan ka helo. Hadduu Messi mataqaana yani yimaado, dadkii la yiraahdo mushaarka dhimi, maxaa yaalo? Messi wuxuu yiri marka intay saas dhici lahaydba waar meelihigan iska qabanaya, xaalad noocayo kale Barca kuma soo laaban kari, dadkaana bariiskooda carab ugu shubi karay. Laakiin Ronaldo iyo Messi siisa kasoo aadan kama ciyaari doono Champions League. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib oo aan midkoodna lagu arkayn Champions League. City oo ku guuleysatay Champions League wuxuu koobka ay qaadeen ka dhigeen in imka saramareen dhanka koobka kooxda Chelsea. Arsenal ay kaabi ku hayaan, laakiin Liverpool ma gaari karaan, waa boqoradu koobka Ingiriiska. Haddaba kadib markii Man City ku guuleystay koob kale, aanu eegno halkay wax kala marayaan. Waa kuwe? Waa tee kooxda ugu guulaha badan kubadda cagta Ingiriiska koobka? Man City waxay ku guuleystay koobkeedii 26aad bay ku guuleysatay runtii, waxayna ka sarmartay kooxda Chelsea oo iminku 25 koob maraysa. Jiifka waree waa kaca kaca kaca. Arsenal waa lasoo hayaaye, 31 bay joogtaa. City say ku socoto markaad fiiriso ya haddaanu ganax qaban waleen waxbaa lagu hayaa, kiis baa lagu hayaa Man City, weli war kama soo bixine. City waxa weeyaan Arsenal soo qabataa laga 31 joogta runtii kooba. Haddaba waa kuwan taariikhda kooxaha Ingiriiska ugu koobka badan. Liverpool baa kooxda ugu khatarta badan dhanka koobka Ingiriiska, waxay haystaa 45 koob. Manchester City waxaas waa howl dheer ay ku jirtaa. Man United 43, waa kooxda labaad ugu koob qaadida badan Ingiriiska. Arsenal 31 baa leeyahay, Man City 26, Chelsea waa laga sara maray kadib Aston Villa 20, Tottenham 17, Everton 15, Newcastle 11, Blackburn. Marka waxaa leeyahay City Chelsea way soo dhaaftay, Arsenal way ku socdaan, balse Liverpool waxba lagama qabtaan weeyaan. Xataa Guardiola wuxuu iminku noqday macalinka labaad ee taariikhda ugu koobka badan kamaldaariga. Pep Guardiola og tahay inuu banoonigan ku jiray waayihiisa ugu yaraan 14 sano la uu ku jiro, ayaa hadda wuxuu ku dhow yahay Ferguson oo ah number one ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga. Ferguson imisuu ku jiray? Dhowr iyo 30 sanaan ka hadlaynaa ya 14 sana lagu jiraa banooniga. Macnaa Pep Guardiola iminka wuxuu socdaa inuu Ferguson meesha, waliba ninkan da'diisu yartahay, dhowr iyo 52 sano jir waa. Hadduu da'da Ferguson ciyaar ugu fursad gaar, Guardiola waxaa malinaysaa inuu wax badan ku guuleysan doono ad arkaysaa runtii. Marka Pep good waa, Pep good waaye. Wixii lacaayaba oo la yirahdo Pep wax ma qabsan karo, waa kaas Champions League u qaaday. Iminku marka waxaa leeyahay kaliya Ferguson ugu koob qaadida badan macallimiinta banooniga, 48 koob haystaa. Pep Guardiola 35 soo maraya, ninkaas isku koob yihiin. Marka waa kaa walow wararku qaarna ay leeyihiin mid baa jira 37 ah, waa ninka hadda la leeyahay 35 buu haystaa, laakiin still Pep Guardiola waxaa leeyahay Ferguson inuu soo qabto ayuu dhaafi karaa baa leeyahay runtii. Taa wataa. Midda kale, isaga iyo Messi waxaa la islahaa mid mid kale u baahan yahay, waxna ma qabsan karaan iyagoon isla joogin. Laakiin fiiri, Messi uma baahnaanin Barcelona, uma baahnaanin Messi ya iyo Pep Guardiola si wadankiisa wax ugu qaado.
Guardiola uma baahnaanin Messi si uu Champions League ugu guuleysto, waana kaa labadu way sameeyeen. Saacadii ugu dambeeyay Guardiola wuxuu muujiyay Premier League inuu xoog ku haysto. Mar la weydiiyey su'aal ahayd, yaa Pep Guardiola, koobkee baa adag Champions League iyo Premier League adiga ahaan? Waa tii saacadii ugu dambeeyay Guardiola Champions League uu caayay, uu yiri war bahalkan stupid ka ah way adag tahay in lagu guuleysto, yiri macnaa waa i dhibayo, macnaa xalay markuu qabto waa bururay. Wuxuu yiri waryahay bahalkan dhibta badan stupid ka aan lagu guuleysan karin muxuu yahay yaa yiri moogtahay. Markaas la Pep Champions League iyo Premier League yaa adag baa yani adag tahay in lagu kala guuleysto, in lagu guuleysto. Markaas yiri Pep Guardiola anigu kolley waxaan ahay yiri macalinkii Premier League waa u gaartay, sababtoo ah waa ninka intuu Premier League joogo shan horyaal ku guuleystay weeyaan, saddex xiriir mar qaaday, marna laba xiriir qaaday. Pep marka inuu saas yiraahdo waa u gaartay, mayow is adkeeya warniyo waa jiftay reer Premier League. Xagga dambe wuxuu rabaa inuu noqdo macalin kaliya taariikhda iyo kooxda kaliya Man City noqoto ay doonayaan ee afar horyaal ku guuleysta isku xiga. Weligeed ma dhicin koox Ingiriiska taariikhda afar horyaal isku xiga inay ku guuleystaan. Midda kale City saacadii ugu dambeeyay caawiyihii Pep Guardiola Enzo Maresca la yiraahdo ayaa aabihii Istanbul ciyaartu ka daawanayay, kadib Istanbul ku dhex lumay. Ugu dambeyntii waa la helay aabihi ninkan saacado badan buu murugsanaa baa leeyahay. Caawiyaha Pep Guardiola aabihii Istanbul buu yimaaday si uu ciyaarta u daawado, laakiin kadib waa la waayay baa le runtii. Odagu macnaha shuway shuway miyaa lama sheegi karo, macnaha xoogaa ma lagu laban yahay weeyaan. Ugu dambeyntiisa waa la helay runtii oo ninkan waxa weeyaan way ka fuqday saacado badan oo murug baa ku jirta aabihii uu Istanbul ku dhex dhunsanaa. Adriano weliga wax iskama bedelayo. Adriano waa ninka todobaadkan ku shartamayay Inter Milan koob ku qaadaysa. Inter way dadaashay, laakiin dabcan haddana xalay wuu awoodi waayay xataa inuu ciyaarta kasoo qayb galo. Raggii odayaasha ah Inter meesha way yimaadeen, Champions League ay daawanayeen, sida raggii ugu dambeeyay Champions League la qaaday oo kale, Sneijder iyo raggii waaweynaa oo dhan, Lucio iyo dad badan meesha jooga runtii ya oo Inter hore ugu soo ciyaaray, Zanetti ay joogeen. Ninkan marka xalay ESPN baa rabay in wax uu la falanqeeyo ciyaaraha, uu dadka Brazilianka luqadiisa ugu falanqeeyo, maadaama isagu Brasilia Interna uu soo ciyaari jiray, laakiin asaga weligii isma bedelo, waa nin ka dhacsan nolosha. Kadib geeridii aabihii ku timaaday 2006dii, ninkan kadib wuxuu noqday nin iska cabtooya meer waana nin iska Brazil buu yahay dhaqan xumida inuu meelaha isaga tunto maanta oo dhan jibaal ku jiro Brazil mugta iyo jibaal fucud kareeba inay yacni dumar ka dawareegaana nafta ka qaadaya ya jibaale 90 kilo ku jiraan ay rabaan. Maxay jilbaha u haystaan u duquubayaan, mataqaan hore u duquubayaan qaarkood ay hore waqti ciyaar ugu fadhiisanayaan, jibaalay rabaan maanta dhan. Calaa ayi xaal ninkan waa ninka 74 gool dhaliyo weeyaan, 177 ciyaar Nerazzurri u ciyaaray, ugu yaraan sideed koob la qaaday weeyaan. Balse ESPN saacad ugu dambeeyay ninkan la balansanayd ee tiri war inuu nagala soo qayb galay ciyaarta yaa nala falanqay ee Istanbul imow ee Rio de Janeiro ka soo bax, ayaaba kasoo qayb geli waayay ciyaartii oo dhammaydba oo meeshii imaa waayey. Maxaa yeelay halkii habeen hal habeen ka hor ayuu saddex xaflad isku maray. Brazil waa taqaanaa ninkan. Marka waa ka wararka waxaa kamid ah Manchester waxaa la sheegay 60 milyan yani ku iibinayso ninka la yihahdo Jadon Sancho. Ilaa ninkii dham hadduu yimaadayba waa qaboobay nin raggaan meelaha waxaan la sanjayn iyo meelaha markay joogjoogaan ilmahan way iska foodeyaasha way iska fiican yihiin, haddii koox way yimaadaan way iska dhankaxayaan. War Grealish waa loo sabray, ninkan uu sabra ya Ronaldo Shearer haddii laga arkaya kana wal u kaadiya kan hadda maalin kan dhanka goolasha Premier League kan baaba kaa dheeraaba. Laakiin ninka Man United waxay warku sheegayaan, Sky Sports soo qorayso, Man United waxay ku dhowdaa ninkan 60 milyan ku iibeyso. Ya midda kale Manchester walwal bay ka qabaan baa Harry Kane aysan heli karin bay arkayaan, balse waxay ku kalsoon yihiin heli karaan Mason Mount. Hadday keen waayaanna waxay arkayaan inay qaataan Højlund oo nin Serie A season 9 gool ka dhali runtii. Midda kale Alphonso Davies ayaa ku cambaaray Barcelona inay Canadian ahaan ku faquuqeen. Wuxuu yidhi intaan Bayern Munich ku biirin Barcelona baan ku biiri karay, laakiin madaxweynaha Barcelona heshiiska hor istaagay, wuri Barcelona i dooneysay, laakiin madaxweynihii Barcelona beriga Jose Bartomeu ayaa ii diiday uu leeyahay in Barcelona kusoo biro sabab ku aadan inaan Canadian ahaa. Runtii arrintaas aad bay i dhaawacday uu leeyahay runtii. Kadib ninkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich buu ku biiray, 40 milyan ugu soo wareegay. Imika suuq maanta 70 milyan buu ku jooga. Madrid baaba doondoonaysa, Audi ayaa laga diidayaaba. Waa ninkii intuu Barcelona ka hor yimaada Champions League xataa xasuuqay, waa ninkii sameeyda intuu ka orday maan hayno dadka ceebeeyay ya. Marka waa ka midda kale Sacuudigu weli suuqooda waa yaab yaab, weli cajaa'ib baa ka soconaya. Yurub way ka yaaban yihiin. Haddii Messi ay waayeen waxay leeyihiin Neymar aan qaadanaynaa. Al Hilal waxay warku sheegay iminku Neymar u jeesteen, waxayna warku sheegayaan qaar ka socda Al Hilal ayaa soo duuli doona oo yacni Brazilianka la kulmi doona si ay ula wareegaan maadaama Messi ay waayeen. PSG raalli ka tahay ninkan iibiyaan oo ahaa ninku raggi ninka ugu qaalisanaa banooniga ahaa, marka inay cash siistaan bay doonayaan. Marka Hilaal Neymar bay doonatay baa leeyahay runtii. Xataa Carabtu intaa kuma eka Etihad ba xataa laga yaaba in Barca ka afduwatay kay Gundogan, inkastoo Gundogan uu yiri saacad ugu Man City inaan joogo waa laga yaabaa, yani wuxuu yiri weli go'aan maanu gaarin. Barcelona baana doondoonaysay, Barca waxaa laga yaabaa in ninkan lagu dulqaadaa leeyahay. Arsenal ba Etihad ayaa doondoonaysa Sacuudiya, lacag badan ninkan usoo bandhigtay baa leeyahay. Xataa PSG waxaa la sheegay inay doonayso Zaha Oo Alvarez ahaa, maadaama ninka uusan doonayn Sacuudi inuu aado, Yurub inuu joogo rabaa baa leeyahay runtii. Marka ninkan bay Neymar ku bedelan inuu leeyahay. Milan kalsooni ku qabaan baa leeyahay runtii inay PSG ku garaacayaan ina Thuram, Lilian Thuram wiilkiisii Marcus Thuram oo weeraryahan ah, kaasoo ka baxaya kooxda Borussia Mönchengladbach, waana free. Ina Thuram PSG kaas ka xitaa Inter Milan doonaysa xataa oo ku kalsooneed, laakiin iminku Milan uu aadi karo waa laga yaaba, walow mushaar yar Milan ka heli karo oo ka yacni ka mishi baa ka badnaanaya. Tottenhamna waxay qarku saaran tahay la wareegidda David Raya oo ahaa goolhayaha kooxda Brentford, halka Houssem Aouar uu ku biiray Roma. Asxaabtay, nabadgelyo.